Sheikh kama baba ya itaki. Iko iko.
Sawa.
Mahmud, kazi kana ma yahtaji. Maskia. بسم الله. بسم الله.
Qalbigay waxaan ka idhi, waxaan maqli jiray Masayda inay yidhaahdaan annaga asaloo Soomaalida naga farcantay, annagana Soomaalidu ay yidhaahdaan maya, Soomaalida asale, Masayda farca. Marka hadda wiilka dhallinyarada markaan arkay waan rumaystay inaan isleenahay midkeeni horreeyeyba ama asalaba, laakiin Masaydu inay Soomaalida isleeyihiin way caddahay. Markay dadku islaamaan oo quruxdii islaamka qaataan oo way muuqanaysaa inay runtii wax weeyaan dadkan isku asal yihiin. Bulshada muslimka meelay joogtabana waxaan leenahay masaajidka la dhagax dhigay ee jaamica ah magaalada Namanga ku yaala ha la soo dhiso, ha laga qeyb qaato, Ilaahay loogu dhowaado biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Cibaadaadka waaweyn ee inaga hadhi doono ee qabriga inoogu socon doono way insha Allahu tacala adduuniya aakhiraba ina anfacaya.
Marka aga namni nu dhagaykamu ka qaaradda addunyaa shanaan kee jiru, ka sawti keentan dhagay, ka yacni TV tan keessatti yookaan qoonqootiin dhagay yookaan bicha keen arge, agi inni harkitti gaggeeffatee misaajiyan karma gad ijaaruu jirani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أهلا وسهلا ومرحبا في رحاب مركز ابن تيمية Namanga Islamic Center. Karibuni nyote. Ya kwanza nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo hii siku ya Jumapili tarehe 19 mwezi wa pili almuwafiq 19 Februari, nasema inshallah karibuni. Ndio siku tumechagulia tuweke jiwe la msingi hapa misikitini Namanga Jamia Mosque. Leo ndo tumechaguliwa na tuko na wageni tukufu kutoka sehemu mbalimbali, wanaongozwa na Sheikh wetu karimu hafidhahullah Sheikh Muhammad Abdu Umal. Nasema ahlan wa sahlan wa marhaban. Leo hii alasiri tumesimama mbele hapa ili tuweke jiwe la msingi. Kabla hiyo tutakuwa na neno moja mbili wa Sheikh wa Namanga wa ulama, tunajua wako wengi lakini tumechagua baadhi, pamoja na wazee wetu karimu pia ndio watakuja kutupatia speech moja mbili, alafu baada ya hiyo nakaribisha wageni wetu Sheikh Yusuf, Sheikh Mahmud Markoni hafidhahullah na Sheikh Muhammad Abdu Umal. Ndio baada ya hiyo tutaenda sehemu ya kuweka msingi. Nimerudi tena mara ya pili, natumia lugha ya taifa.
Alafu wengi pia watakuwa na lugha zingine ambayo watakuja kuitumika. Leo hii vile nimetangulia ndio siku ya kuweka msingi wa Jamia Mosque wa Namanga. Ndio leo tumechagulia, ndio tumeweka, inshallah tutakuja kuiweka baadaye. Alafu hii misikiti, vile mnaona misikiti ya zamani imejengwa zamani za kale, imezeeka na pia imekuwa kidogo, tukaamua tujenge msikiti kubwa ambaye itafaa Waislamu, kwa sababu mji wa Namanga ambaye tuko hapa Kajiado County, tuko na Waislamu wengi, Waislamu wanazidi, tunaomba hii misikiti tutaijenga. Plani yote ambayo tumepatiwa, tumeletewa ya kuwa hii misikiti inagharimu takriban milioni 180 pamoja na leba, inakaribia hiyo. Lakini nasi kama watu wa Namanga tulikuwa tumeanza kuchanga milioni 10, ndio tulikuwa tumeanza naye, alhamdulillah, na hiyo pesa mingi imeshafika, na zingineo pia ni material ambayo tuko nayo. So leo ni kuweka hii msingi, nimewatangazia tu, sio hatuchangi. So inshallah nakaribisha Sheikh Muhammad Abdo Alqari, ndio kidogo labda tupatie kalima kwa lugha ya Kiarabu. Baada hiyo tutaenda lugha ya Kisomali, lugha ya Kiswahili, lugha ya Kigare, lugha ya Kiingereza na zingineo. Alafu tunakaribisha wageni wetu. Tafadhali Sheikh Muhammad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الحضور الكرام وضيوفنا الكرام، اليوم اجتمعنا لوضع حجر الأساس للجامع الكبير في مدينة نامانجا. وهذا الجامع قد بني سابقا قديما في عام 1973، ولكنه الآن لكثرة المسلمين لا يتسع لجميع المسلمين، لأنه هو الجامع الكبير في المدينة، ولذلك وهو أيضا قديم. رأى المسلمون في مدينة نامانجا أن يبنوا مسجدا مكانه، ولذلك اليوم نجتمع لوضع حجر الأساس لبناء الجامع الجديد. وليس هناك جهة أو شخص تكفل في بناء هذا المسجد، ولكن سيبنى إن شاء الله تعالى على يد المحسنين أمثالكم. لذلك إن شاء الله أحث جميع المسلمين أن يساهموا في بناء هذا الجامع. وبالله التوفيق، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahigii noogu isu keenay halkan oon maanta dhagax dhigayno Masjid Aljaamic fi madiinati Namanga. Masjidkan aan maanta dhagax dhigayno, masjidka qadiimka ah, waxaa la dhisay 1973, xilligaas oo muslimiinta Namanga jooga ay ahaayeen dad yar. Masjid yar baa la dhisay, muslimiintii way bateen, masjidii jaamica waa u cunimi waayey, marka waa deeqi waayey. Waxay garteen muslimiinta Namanga inay dhisaan masjid waasica jaamica oo muslimiinta Namanga qaadi kara oo ay ku tukadaan jumco iyo jamaaca, maxaan ku idhahdaa, ciidaba. Marka walaalayaal, waxaan dhagax dhigaynaa masjid ay ku baxayso lacag 180 milyan ku dhowaad ay ku baxayso. Jiha rasmi ah oo arrintaa kafaalo qaadayna ma jirto ilaa muxsiniinta Jeebkooda ayaan ka dhisaynaa. Reer Namanga ciiddii aan soo dhaafnay ayay lacag ururiyeen 10 milyana. 10-ka milyan baan aasaaska ku samaynaynaa insha Allahu tacaala. Wixii kalena waxaan ka rajaynaynaa dadka muxsiniinta ah ee na daawanaya ee meel walba naga arkaya ee uu muuqaalkan gaari doono in ay dhisaan masjidka. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waxaan rajaynayaa sadaqa jaari ah inuu ka dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، معاشر الإخوة والضيوف الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى ani nafaani kee kan dubbadha yoo Rabbiin guddaan fedhe insha Allah. Hadaf keen gurguddaani ak masaajid kan ka Rabbii guddaa subxaanahu wa ta'aala qawaacid isaatiif salkii isaa dhakaachikaayan. Fulaan nu ejjintullee Namaanga boodda Tanzaaniyaati, fulaa zaayii muslimiintiin itti guddooti. Insha Allahu ta'ala yoo Rabbii guddaan fedhe ulaan tunini fula Islamic Centerti insha Allahu ta'ala. Misaajidi fasti gadi ijaaralleeni ganna 1973 gabillaawani, ammaan tana cabe. Misaajid gudda jaami'a amma ijaaruu jiran ka beesen itti baatulleen hawaalay maliyan 180 taqriiban waan itti dhiyaata insha Allahu ta'ala. Namni Rabbii ijaarellee culmi islaamaatii fi Nabi Muhammad salawaatu Rabbi wasalaamu alayh kana zaayid irra dubbate: "Man banaa lillahi masjidan bana Allahu lahu baytan fil janna." Marka aga namni nu dhagay kamu ka qaaradda addunyaa shanaan kee jiru, ka sawti teentan dhagay, ka yacni TV tan keessatti yookaan qoonqoo teen dhagay yookaan bicha keen arge, agi inni harki itti gaggeeffatee misaajiyan karma gad ijaaruu jirani waa itti baasee sadaqaa jaariyaa itti baafatu. Amalii namaallee nin citaa, sadaqaa jaariyaa nan baafatamoo amalii isaa hin citu insha Allahu ta'ala. Marka waan ani itti keessa bahu insha Allahu ta'ala muslimiintii ulaa isiin jirti kamuufu waan nu xalab kennam yookaan cosannu kadhannu agisiini irra nu kaalmaytu masaajid kan ka jaami'a ka Namanga laamirii taa'u ka senta ka muslimiinti qariibu 100,000 gasitti dulatu ka ammaanta yalqabanii keessumaa qiima qabdula nu dhufte agira nu kaalmeen insha Allahu ta'ala. Inni Rabbi kan waliin ijaarree waliin olfuun Rabbiillee subhaanahu wa ta'ala warra muslimiintii ka misaajid kan gabbillaayeef ka aqlii itti darateef Rabba barakkeessuuti insha Allahu ta'ala. Rabbiin misaajid kan nu ijaara Rabbit beekamu namni karaamee nu jiraat subhaanahu wa ta'ala. Dhiira Rabbi karaameeya Rabba asan barakkeessu insha Allahu ta'ala. Misaajid kan waliin ijaarruuti Rabbi misaajid isaa gala Rabbi naga dhammeessuuti. Wa ilaa huna wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Nikijoki taa ntae ashe naleng ele osho oiturrurre tena olong. Naa entoki nabo naiturrurie iyiook naa enkarna Enkai. Amu metii oloyiolo likae tene. Nikira nkabilani naara 100 tene, emetii nkera, netii irmurran, netii irpayiani. Ore entoki nabo naitumo iyiook tene naa enkarna Enkai ake. Nikijoki nai metanapati iyiook nemesi. Nikijoki nai mbung'a iyiook niminauru. Ore sii ena nikiyieu, iyieu apa toolarin olarin. Ena olong duo etaboloko iyiook Enkai. Nejoki iyiook Enkai tiatua esura nabo najo Iza jaa nasrullahi wal fath. Ra'aita nnasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Mayiolo naa ina kutuk amu ore kuna kutuk naatae naa sapukin, neetae nkumok amu eetae Kiswahili, Kisomali, neetae Kiingereza, neetae Kiarabu. Ore kuna naitobiraki naa iyiook naa enkarna ene Kiarabu. Nikijoki ntae ashe naleng. Nikijoki olalashe lang oji enkarna Mohamed Umar, mikincho Enkai empuan, mikintasheyie Enkai, ntasheyie Enkai sii aitoki iyiook. Ore kuna milioni 10 naitautuo iltung'anak le Manga, nikiyieu nikijoki ake kunyi kake kumok amu kishal. Nikiomon taa olalashe lang ajoki pookin obo lotii enewueji.
Ore enaang' nairere ena olong' mee enkang' oltung'ani obo, enkang' olosho pookin, enkang' olosho le Maa, enkang' olosho loosilamu, enkang' olosho lormarabu, enkang' olosho lolchumari, enkang' olosho pookin otii enewueji. Neeku ina ajoki intae olosho lai pookin, kijoki intae ashe naleng', intobirari duo iyiook tena olong', nikintobiraki iyiook, meishoo intae Enkai engolon, meishoo intae ilarahela pookin metaa le ntae Enkai insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
إبراهيم، وجزاك الله خيرا كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله وعلى آله ومن والاه، وما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، أما بعد. أولا قبل كل شيء أيها الأحبة في الله، نرحب الإخوة الضيوف والإخوة الدعاة إلى هذه المدينة الطيبة، ونقول لهم أهلا وسهلا بكم كثيرا. ثم الأمر الثاني، قبل أن أواصل بكلامي أريد أن أعرف نفسي، لأن ربما بعض الإخوة لا يعرفونني، خاصة الإخوة الضيوف الذين ليسوا معنا في هذه المدينة. أنا أخوكم في الله ياسين يوسف جلدة، من إخوانكم الدعاة في هذه المدينة، ومن إخوة الدعاة المسائيين في هذه المدينة الطيبة. ثم ثالثا، أعتذر جدا، أنا نوديت فجأة جدا وما كنت قد أخبرت بهذه البرنامج، فأعتذر كثيرا. لكن نحن اليوم لا شك أننا اجتمعنا لنؤسس البناء هذا المسجد، مسجد الجامع في مدينة نامانجا. ولا يخفى عليكم أيها الأحبة في الله أن بناء المسجد من الخيرات ومن الأعمال الخيرات التي ينبغي علينا دائما أن نسعى إليها ونتنافس فيها. والأحاديث في هذا الخير معروفة جدا جدا ومشهورة وكثيرة أيضا. فإن شاء الله تعالى نرحبكم كثيرا، ونقول للإخوة المحسنين أن يزيدوا في إحسانهم في هذا، ونتسابق جميعا بإذن الله تبارك وتعالى. ما دام أنا قلت أنا من قبيلة المساي، ربما بعض الناس يشكون في هذا، لأن صورتي أنا لا تشبه صورة المسائيين، فأتقدم إن شاء الله باستعمال هذه اللغة قليلا. Kijoki intae ashe pookin oetuo enewueji taata tenkolong' e taata. Nikietuo aiturrur enewueji tenkaraki pee kinteru osoit lena misikiti olena aji Enkai. Nirara naaji oltung'ani ojo Sheikh Ibrahim Ole Karasi naalimu nkumok te kuna. Metaa kijo naa pookin torkumok ootabautua enewueji emaibung'ata nkaik tenebo pee kintobir ena aji Enkai. Ore enkaji Enkai naa entoki nintobir taata nilo atum malipo enye tedukuya Enkai. Hiyo haina shaka kabisa. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، الله خير أما يشركون. أما بعد, waxaan dhahaya ma jiro, sababtay tahay waa la yidhi, keliya waxaa hartay uun inuu sheekhu inoo dhagax dhigo, Sheekh Maxamuudna wixii uu dhahayo uu yidhaahdo. Waxaan leeyahay oon dhammaanteen idin dhahayaa, Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mudan in la caabudo. Waad arkayseen masjidka yarka ah hadda inta luuqadeed ee lagu hadlay, luuqadahaasoo dhanna Ilaahay baa dadka baray, mid walbana Ilaahay baa lagu caabudaya. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni qiimaha iyo sharafta uu maaragtay Ilaahay siistay bini aadamka, mid walba inuu luuqadiisii ku sharfay, mid walba inuu maaragtay luuqadiisii Ilaahay ku caabudayo, mid walba inuu waxaa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala inuu luuqad kasta uu majiid ku yahay oo muxuu ahaa kariim ku yahay oo uu ku leeyahay sifaat xamiida kulligeed, oo qof walbana waxaa weeye iimaan u kordhinayso markuu arko waxyaalaha sidaas oo kaleeta. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala dhammaanteen inaan kororsanno, muxuu ahaa, iimaan inaan kororsanno. Barnaamijkaan isugu imaanayna waa barnaamij khayra, waxaa weeye waa masjid la dhigahayo asaaskiisii 50 sanuu soo jiray, haddana inta hadhay adduunka intuu sii jiro ayaan rajaynaynaa. Sheekheenni mubaarak ahana wuu nala socdaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaana in sidaad sheegteen lacag badan baa joogta, laakiin wax inagu badan ma jiro. Ummaddu hadday isqabsato, takaatuf hadday samayso, wax ku badanaya iyo wax ku adkaanaya ma jiro. Maa lilaahi baaq, wax Ilaahay dartii loo jeedo oo maaragtay waxaasoo luuqada dadka ku hadlaaya ay halkaa meel doonayaan inay maaragtay Ilaahay ku caabudaan, ay wejiga dhulka ugu dhigaan, Wax ascabaho, wax adkaanaya ma jiro idamka Ilaahay. Qalbiga marka waa in khayr loo sheego Ilaahay idamkiisa. Jazaakum Allahu khayran. Waxaad soo hagaajiseen, intii aad soo hagaajiseen Allaha idiin aqbalo, inta soo socotana Allaha inoo aqbalo. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoommo bannaanka iyo gudahaba kuwa Ilaahay ka adeeca Allaha inaga dhigo. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi.
Alhamdulillah, shika tu. Nashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupangia hii mkutano yote kwa sababu yeye ndio anawezesha. Baada ya Mungu tunashukuru watu ya Namanga, uluma ya Namanga, wazee wa Namanga, Sheikh Umal, Sheikh Yusuf na Sheikh Mahmud, masheikh yote ambaye sijataja jina zao. Nina hakika mambo ambaye imefanyika siku ya leo ni mambo ambaye Mwenyezi Mungu napenda, na sisi yote wale ambaye tuko na nia kujenga hii misikiti tunaomba Mwenyezi Mungu atupeleke sisi yote janna. Baada ya hapo, ninajua historia ya hapa, watu ya Namanga alhamdulillah ni watu iko bidii sana, na tuliingia hii miji tukiwa wachache sana, na misikiti hii ambayo tunaona hapa tulikuta misikiti ambaye imejengwa zamani. Hata ukiangalia jengo lake ya zamani ni jengo ya kitambo sana. Mungu ajazie wale alikuwa amejaribu, wametushikia hii kiwanja, wale amekufa na wale iko uhai, Mwenyezi Mungu apeleke janna. Kama sio wale ambaye ametangulia, hatujapata hii nafasi. Sasa leo tumealika masheikh yetu ya Namanga, viongozi yote pamoja na ulama ambaye naongoza na Sheikh Umar. Sheikh Umar ni sheikh yetu ambaye tunapenda pamoja na Sheikh Yusuf. Hawa masheikh ni watu ambaye nakuja mara kwa mara, anapenda kuja kuangalia mambo ya Namanga. Wanachukilia sisi mambo mingi sana, na anaangalia sana mambo ya Namanga, Islamu ya Namanga mara kwa mara, marka wakati tunaita wanatukujia na kuja kutusaidia hapa. Na kwanza hiyo ni shukran sana, Mungu awabariki. Hapa Namanga Islamic Center iko shule na iko boarding ya watoto yatima, watoto 150 ambaye ya Waislamu ambaye hawako uhai, watoto yao nasomeshwa hapa ndani. Na Sheikh Umar ni mmoja wale ambaye inasaidia hiyo watoto. Tunajua historia yako na mimi najua leo insha Allahu Taala ile nia ambaye inakuja kutufungulia hii misikiti hii, nina hakika unatusimamia na tutashikana na wewe ili tujenge hii misikiti. Hii Namanga iko watu Waislamu kama 5,000 naishi hii town. Misikiti hii, misikiti ya Jamia saa hii kama naingia hii town haitoshi watu, imekuwa kidogo sana. Alhamdulillah, tunataka tushikane na nyinyi mkono ili tujenge misikiti mpya maridadi ambaye siku ile sisi yote tunakufa, Mungu anatoa sisi na misikiti pamoja, tutaenda tunapelekwa na Mwenyezi Mungu janna, janna yake. Na tunaomba Waislamu ambaye naniona mimi kwa mbali, ambaye naniona mimi naongea hapa, wale iko ng'ambo na wale iko ndani ya Kenya, tunaomba msaada yenu ili tujenge hii misikiti pamoja, kwa sababu ukijenga misikiti ya Mungu ndio utaenda janna. Kwa hiyo mimi maombi yangu, Waislamu yote ambaye anatuona siku ya leo, tunataka nguvu yenu kwa hali na mali, nataka mtujengee hii misikiti. Misikiti hii ni iko boda ya Namanga, hapa ni boda ya Tanzania na Kenya, lakini bande ya Kenya. Kwa hivyo mimi nakaribisha wageni yote ambaye iko hapa, na Mungu awabariki wale amefika hapa na wale iko nyumbani. Nyinyi yote tunashukuru nyinyi, na wale amefika haswa, naona mnakuja kushuhudia hiyo mambo ya hii misikiti. Tushikane na tujenge hii misikiti.
Ili sisi tukienda siku ya tuende akhira tupate janna sisi yote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillah, alhamdulillah, thanaa lillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah Maxamed ibn Cabdillah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Awalan, Ilaahay waa mahad iskale tabaaraka watacaala. Naxmad Allah aladi binicmatihi tatimu asaalixaat. Bacda xamdi illaahi tabaaraka watacaala, waxaa mudan inaan u mahad celino walaalaha ka soo shaqeeyey mashruucan, gacanta ku hayay, ee soo gaadhsiiyey marxalada hadda uu marayo. Meeshaan joogno waa magaalada Namanga, waa xadka u dhexeeya Kenya iyo Tanzania. Waa magaalo ganacsi. Asal ahaan magaaladan waa la wada degaa, laakiin deegaanka waxaa iska leh oo dega qoyska la yidhaahdo Masaayda. Laakiin magaalada muslimiinta ku idig oo jinsiyado kala gedisan leh. Magaalada way magaaladan joogno galabta. Ilaahay fadligii waxaan u nimid inaan dhagax dhigno masjidkii magaalada jaamiceeda ahaa ee u weynaa oo duqoobay oo ilaa 50 sano ka hor la dhisay, u baahday in dib loo dhiso, ayaa naqshadiisii lasoo diyaariyey in markaa aan dhagax dhigno, muslimiintana ugu baaqno masaajidka in la dhiso. Hawsha insha Allahu tacaala meesha laga sugim intaas weeye. Guddiga masaajidka gacanta ku hayay santarka wuxuu ka kooban yahay masjid keliya ma aha. Xaruntu waxay ka kooban tahay xero agoontu ay ku xareysan tahay ilaa 150 agoona oo caruurta aabbaha aan lahayn ama aabihii hooye aan lahayn oo cid walba leh. Sidoo kale iskuul islaami ah iyo madaraso iyo masjidka oo kan hadda in dib loo dhiso la doonayo. Waana meeshii xaruntii ugu horreysay oo ay muslimiintu ku yeeshaan magaalada Namanga, gaar ahaan dhankan ee Kenya soo xigta. Marka markaskani muddo dheer buu jiray. Muddadaa dheer uu jiray inta badan waxaa gacanta ku hayay bulshada Soomaalida ah oo runtii iyaduna ka faa'iideysatay, dadka deegaanka ee magaalada deganna uga faa'iideeyey. Dad badan baa kusoo islaamay oo wax ku bartay. Dadkii hadda idinla hadlayay waad arkeyseen, waxaa ku jiray dad Masaay ah oo soo islaamay, caruurtoodii oo baasha wax ku baratay oo luqada Carabiga ku hadlaysay. Maasha Allah weeye. Qalbigay waxaan ka idhi, waxaan maqli jiray Masayda inay yidhaahdaan annaga asaloo Soomaalida naga farcantay, annagana Soomaalidu ay yidhaahdaan maya, Soomaalida asale, Masayda farca. Marka hadda wiilka dhallinyarada markaa arkay waan rumaystay inaan isleenahay midkeeni horreeyeyba ama asalaba, laakiin Masaydu inay Soomaalida isleeyihiin way caddahay. Markay dadku islaamaan oo quruxdii islaamka qaataan oo way muuqanaysaa inay runtii wax weeyaan dadkan isku asal yihiin. Dadkaasi waxay u badan yihiin dad cawaamahoo runtii aan diin muxuu ahaayey haysanin oo dhaqankii un ay ku dhasheen haysta. Dacwo iyo diin bay u baahan yihiin. Meelahan oo kale waa meelaha la doonayo looga faa'iideeyo, santarada noocan oo kale ah. Caruur iyaga ka mid ah yaa ku jirta maarata agoonta oo lagu hayaa caruurahooda. Marka xaruntani waa xarun muhim ah. Muddo waxaa jirtay aan ka warhayey oo masaajidkani waqti horaa la dhisi lahaa, laakiin waxoogaa fursaddu hadda unbay saamaxday, Ilaahay tabaaraka watacaala ka dhigay qadaray. Naqshad qurux badanna runtii hadda waa loo soo dejiyey, ilaa laba dabaq miya mise saddex dabaq wey meelahaas ayaa loogu talagalay in masaajidka laga dhiso. Lacagta lagu sheegayna waa 180 milyan oo shilin. Waxay u dhigantaa 1,400,000 oo doolar bay u dhigantaa. Ma badna marka la fiiriyo awoodda muslimiinta dalka ay ku leeyihiin dhaqaale ahaan ama muslimiinta dibadda jirtaba. Awoodda Ilaahayna siiyey marka la fiiriyo, 1,400,000 oo doolar hal ruuxoo innagayna ka mid ah ama hal shirkadaa bixin karta, Ma adka, laakiin Ilaahay fadligii waxaa ah meeshii hal ruux keliya ku cibaadaysan lahaa oo sadaqa kula bixi lahaa in ay dhowr kun sadaqa ku baxsadaan, oo mid uu 1000 ku bixiyo, oo mid 100,000 ku bixiyo, oo mid 50,000 ku bixiyo, oo mid 1 milyan ku bixiyo, oo cibaadadaasi uusan hal ruux inaga qaadanin, taa lafteedaaba wax weyn oo Ilaahay fadligiisa tabaaraka wa tacaala. Marka reer Namanga waxaan leeyahay hambalyo, waa guul weyn runtii masaajidka inaad muxuu ahay dib u dhiskiisa aada naqshadiisa iyo hawshiisa ka soo shaqayseen. Waxaa guul weyna oo aada ugu mahadsan tihiin inaad bilowdeen lacagtii oo saad sheegaysaan lacag ilaa 10 milyan ah aada ka ururiseen ciiddii. Ciiddii kalena iyadana waa soo dhowdahay insha Allahu tacala, labadii ciidooda kale inagu soo dhow iyadana haddii masaajidka oo bilowday la arko insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ama idinku ku filaan doontaan ama dhadhaweyn doontaan, oo laga yaababa inaydaan Nairobi iyo meelahaba ugu qayliya nin baaba iska dhici karto, idinku aad ku filaataan. Waana rajaynayaa insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan uga baranay mashruucu mar hadduu islaamig yahay, masjid yahay gaar ahaan, oo la bilaabo niyad wanaagsan iyo dadaalna lagu daro, Ilaahay baa cid u soo diri si aadan filaynin buu ku dhammaanaya. Wax Ilaahay ku culus ma jiro. Innagun baa la doonaya inaan dadaal samayno insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu inagu simo oo nafteenna ku simo markaskaa iyo masaajidkaas oo dhammaystirmay oo lagu tukanayo kuwa ku cibaadaystay inuu Ilaahay inaga dhigo. Dad baa dhulkan qabtay, masaajidkaa dhisay, iskuulkaa iyo madrasadaa dhisay, agoonta dhisay, dhulkan qiimaha badan. Dhulka maanta hala qiimeeya haddii la yidhaahdo, yani waxa waa dhul aada qaali u ah, meeshu ku yaalla istraatiiji tahay. Ee dadkii ka dambeeyey ee dhulkan muslimiinta u qabtay oo intooda badan qabri ku jira, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahayna ha u naxariisto, Ilaahayna tabaaraka wataala ha ugu dambi dhaafo. Wax weyn bay runtii ka tageen. Ilaahay tabaaraka watacaala innagana maanta inala taallaaye inta inagaga aadan inaynu qaadanno wey. Innaguna waxaan dhaxal siinaynaa kuwa inaga dambeeya, caruurteenna iyo dadka dambaan iyagana uga tegaynaa, iyagaan u gudbinaynaa, ayaguna halkaasay ka sii wadayaan insha Allahu tacaala. Marka innaga dowrkeenna iyo kaalinteenna inaynu qaadanno wey biidni Illahi tabaaraka wa tacala. Waan qaadan doonaa. Waxaan idinku bishaaraynayaa insha Allah masaajidku wuu dhismi doonaa, laga welweli maayo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, walbahaar ma leh, wuu dhismi doonaa. Waxaan ku barannay masaajidkanaga Sigiska ee magaalada Nairobi qeybtiisa hore markaan dhisaynay oo taqriiban hadda ilaa 10 dabaq ah, waxna maana haynin, ayaa dadku waxay yidhahdeen war wadaadadu mashruucan intan leeg markay ku dhiiranayaan iyagoo waxba haysanin, wadaadadu miyay waalan yihiin, maa laga qabto? Ha, wadaadadu si wax ka yihin. Haddana maca daalika Ilaahay wuxuu qadaray annaga oon meel la aadin, Mombaasa maana aadin, Gaariso maana aadin, Namaanga maana imaanin, Nairobi gudaheeda annagoo meeshanadii fadhina ayuu masaajidkii dhismay. Meeshaasaa Ilaahay ku keenay dadkii dhisi lahaa, dhaqaalihii meeshay ku yimaadeen. Waxaa ku baxday 450 milyan baa ku baxday, lacag yar ma aha. Fayskii labaad baan hadda bilaabaynaayoo ka qaalisan oo taqriiban 1 bilyan ku bixda, 1 bilyan 900 oo milyan meelahaas ku kici doono. Asagana kalsooni waxaan qabnaa inuu isaguna dhismi doono insha Allahu tacaala. Marka wax Ilaahay leeyahay, Ilaahay baa laho, looma dardaar weliyaa la yidhahda. Allah hadduu leeyahay looma boqo, insha Allahu tacaala wuu dhismi doonaa. Taana waan ku bishaaraysanaynaa, waasaan Ilaahay uga baranay insha Allahu tacaala. Dadaalna waynu bixinaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Reer Namaanga waxaan dhihi lahaa, markaad idinku tabarta idinku jirta kulli aada dhammaysaan, markaa uu noo imaada. Inta ka horeysa ood idinku ishakranaysaan oo wax idinku laabaya, ha soo dhaqaaqina. Ya horta dumarkiina iyo dhalinyaradiina iyo odayaashiina iyo culimadiina insha Allahu tacaala inaydaan uma baahinina waa suurtagal biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Allaha idin barakeeyo, aad baan ugu faraxsan nahay. Masaajidkana insha Allahu tacala waan dhagax dhiganaynaa. Muslimiinta meel walba joogaanna waxaan ugu baaqayaa masaajidkaas la dhagax dhigay meesha istraatiijiga ku yaala, muslimiintaasi ka faa'iidaysanayaan, dib u dhiska u baahan masaajidka insha Allahu tacala dhismihiisa ha laga soo qeyb qaato, Ilaahayna ha loogu dhowaado. Waa janno iibso, guri janno iibso way, guri janno iibso way insha Allahu tacaala. Waxaa kaleetoon jeclahay inaan guddiga ku kordhiyo Masaajidka kharashka u baahan yahay inta iskuwamitira dhismaysa, intaad kharashka u qaybisaan soo jejebiya. Kadib waxaad dhahdaan halkii sijaayad oo lagu tukan karo intaasay lacagteedu waa intaa. Halkii sijaayad oo lagu tukan karo lacagteedu waa 40,000, waa 50,000, sidaa usoo jejebiya. Kadibna insha Allahu tacaala dadku way qaybsan doonaan biidni illahi tabaaraka watacaala, ganacsatada iyo tujaarta. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Haddana aan dhagax dhigayno aadaynaa insha Allahu tacaala. Annaguna diyaar baan nahay, culaysyo walboo na saaran, culays kastoo na saaran insha Allah. Mashruuc waa mashruuc annagii oo mashaariicdanadii weye, magaaladu waa magaaladanadii, waa idin garab taagannahay insha Allahu tacala. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh kama baa yaitaki iko
Sawa.
Mahmud kazi kana wahitaji مسكين. بسم الله. بسم الله.
Alxamdulilah.
أستاذ.
Masjidkii jaamica ee magaalada Namanga ayaan dhagax dhignay, Ilaahay fadligiis. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu dhammaystiro ayaan ka baryaynaa. Bulshada muslimka meelay joogtabana waxaan leenahay masaajidka la dhagax dhigay ee jaamica ah magaalada Namanga ku yaala ha la soo dhiso, ha laga qeyb qaato, Ilaahay loogu dhowaado biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Cibaadaadka waaweyn ee inaga hari doono ee qabriga inoogu socon doono wey insha Allahu tacala, adduun iyo aakhiraba ina anfacaya. Marka masjidka dhismihiisa ha laga qeyb qaato, ruux walba wuxuu awoodi karo. Ilaahayna tabaaraka watacaala waxaad ku darsataan Allah idinka aqbalo, sadaqa jaariya Allah idinka dhigo. Idinka diintiina, ubadkiina, xoolihiina, aakhiradiina, adduunkiinaba Allah idinku barakeeyo wixii aada masaajidka ku darsataan. Ilaahayna tabaaraka watacaala haynoo dhammaystiro. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
100,000 ee u horeysa anaa ku dhawaaqay.
Maasha Allah.
Baaraka Allahu fiikum. 100,000 ee u horeysa insha Allahu tacaala anigaa bilaabay. Baaraka Allahu fiikum. Dhammaan muslimiinta waxaan ugu baaqayaa, markii hore waan hilmaamay, inay insha Allahu tacaala masaajidkan lasoo dhiso, Ilaahay idamkiisa masaajidka in lasoo dhiso. Baaraka Allahu fiikum. Xaaji Khaliifna 100kii labaad buu qaatay, Ilaahay ha barakeeyo, maasha Allah, waa raggii carrada weeye insha Allahu tacaala. Awey soo dhawaada hadda culimadii meesha waxaan rabnaa inay qabtaan. Dadku maaragtay sidaa ha lagu wado. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka muslimiinta meel kastoo ay adduunka ka joogaan inay masaajidkan wax ka soo dhisaan. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.
Maasha Allah, maasha Allah. Allah barakeeyo culimmada iyo dadka meesha iskugu imaaday. Ilaahayna hanaga aqbalo camalka jaliilka ah. Camalkan ha laga qayb qaato, Ilaahay ha lagu baryo. Intii xanuunsan, intii dan leh, intii janna rabto, abaaraa jirta, camalka wanaagsan Ilaahay baa subxaanahu watacaala loogu tawasulaa. Ilaahay oo camalkaas khayrka ah aduu dartaada u qabtay, Ilaah waxaas waxaas igu sii baa Ilaahay lagu tuugaa. Yaa laga hareen, yaa laga hareen, ha laga qayb qaato. Khayr weyn baa bilowday. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Muslimiinta Allah dhowro. Allahuma aslix umuurana wa umuura almuslimiin, وسهل أحوالنا وأحوال المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واكشف كروبنا وكروب المسلمين، وعاف مبتلانا ومبتلى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين.